Waa faraxsanahay, waa faraxsanahay, goob qurux badan ayaan fadhiyaa. Anigoo Macalin Nuur Shiro Nuur ah, shala meesha aan joognay oo nagala soo waday iyo biriga meesha aan fadhiyo inaan ka mahad celiyo ayaan u soo fadhiistay. Waa wada ogsoon tihiin dugsi hoos ka go'an, 11 meel ka jeexan, maalintiina qorax ah, qoraxdana dusha naga hayso, galabtiina qabow ah ayaan wax ku bara jirnay. Dugsiga waxaa loo sameeyey laba dariishadood oo waaweyn. Dugsiga waxaa loo sameeyey laba goobood ay ardayda kutubaha dhigtaan. Dugsiga waxaa loo sameeyey laba goobood ay wiilasha iyo gabdhaha kobaha ku ritaan. Dugsiga waxaa loo sameeyey laba albaab oo bir ah, orjinaal ah. Dugsiga kor waxaa laga geliyey safiita aad u qurux badan. Dugsiga waa la kala gooyey wiilasha iyo gabdhaha. Haddaa xasuusataan, dugsiga hore noogu dhisnaay wiilasha iyo gabdhaha waa isdhex fadhiyeen. Anigoo macallinka dugsiga ah oo dugsiga lay dhisay, waxaad u mahad celinayaa cid kastay oo dugsigan wax ku darsatay, quruxda dugsigan u sabab ah. Bismillaah. Anigoo Macalin Nuur Shiro Nuur ah, shala meesha aan joognay oo nagala soo waday iyo biriga meesha aan fadhiyo inaan ka mahad celiyo ayaan u soo fadhiistay. Mahad bilaaw iyo dhammaad allay u sugnaatay. Waa wada ogsoon tihiin dugsi hoos ka go'an, 11 meel ka jeexan, maalintiina qorax ah, qoraxdana dusha naga hayso, galabtiina qabow ah ayaan wax ku bara jirnay. Waxaa alle mahaddii ah dugsiga in sabdi la dumiyey, axadna loo soo adeegay, isla axadna biyo la geliyey, horna biyo u lahaa jirin. Dugsiga dhismadiisu maalin Isniina ayuu bilowday, galabta oo galab Khamiisa ahna waa soo dhammaaday. Dugsiga waxaa loo sameeyey laba dariishadood oo waaweyn. Dugsiga waxaa loo sameeyey laba goobood ay ardayda kutubaha dhigtaan. Dugsiga waxaa loo sameeyey laba goobood ay wiilasha iyo gabdhaha kobaha ku ritaan. Dugsiga waxaa loo sameeyey laba albaab oo bir ah, orjinaal ah. Dugsiga kor waxaa laga geliyey safiita aad u qurux badan. Dugsiga waa la kala gooyey wiilasha iyo gabdhaha. Haddaa xasuusataan, dugsiga hore noogu dhisnaay wiilasha iyo gabdhaha waa isdhex fadhiyeen. Anigoo macallinka dugsiga ah oo dugsiga lay dhisay, waxaad u mahad celinayaa cid kastay oo dugsigan wax ku darsatay, quruxda dugsigan u sabab ah. Ducadiina waa noo harsan tahay, waa noo maalin sabdida. Ducada sabdiga waxaa ka soo qaybgeli doono waalidiintii ardaydii oo kala ah wiilasha iyo gabdhaha. Maalinkaas ayay ducada noo jirtaa. Waa faraxsanahay, waa faraxsanahay, goob qurux badan ayaan fadhiyaa.